Berrina qaawanaanaysa. Far iyo meeshii bugtaa iyadaa is og. Meesha bugtayadaa farta way qabanaysaa, way xoqaysaa. Maadaa u sheegay? Maya. Afarta midaan kaaga tegayaa, saddexda hadal iyo dardaarankaa kaaga tegayaa wuxuu yahay: nin ragaa ha liidin oo raganimadiisa hoos ha u dhimin. Hadday ku siisay raganimadaada inaad rag liidto oo aad qoomalood ku tilmaamto, anigu adiga qoomalood kugu tilmaami maayo, raganimadaadana uma gafaayo. Waayo aakhira anigu dee aakhira cid raacayso. Dadkan TikTok way ii share garayn, way ii love garayn, way ii share garayn, Fariid bay odhan, kingi bay odhan, acuudu acuudu bay odhan, laakiin aakhira nina ii shafeeca qaadi maayo. Waan ku eegi, waa ku dhaafi aakhira. Soo maad garanin? Kow, ragnimadaada raganimadeeda u liidi maayo, sharaftaadana sharafteeda u liidi maayo, samcadaadana samcaddeeda u liidi maayo. Jawaab intaasaa kugu filaato. Dardaarankan ku siinaya wuxuu yahay: nin raga intaad xiniyihiisa ku dhegan tahay eed ka daba laalaado, ilmaadeerada kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada ah kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada kula dhashay, kula ehelka ah, kula dalka ah, kula dowladda ah, kula calanka ah, kula qabiilka ah, kula jifida ah, kula reerka ah kasoo dhamow. Ilmaadeerada kasoo dhamow. Hablaha ilmaadeerada ah maalinkaad kasoo dhammaato, aniya adi wax waa is odhan karnaa. If iyo aakhira aniga cafis baad iga tahay, laakiin waxaad ogaataa hablaha ilmaadeerada kasoo dhammow. Maalinkaad hablaha ilmaadeerada kasoo dhammaato, nin ragi waa kula loolami karaa. Are you okay? Waa kuu soo koobay hadalka. Intaasaad rabtaa, jawaabaad ka doonaysaa, video inaad soo qaadato. Qooqaagii waa la duubay, dad badan baa xalay daawanayay, jawaabtaada la sugayaa. Bababa bababa. Hadalkan waa hadalkii ugu hor. Adiga iyo hablaha ilmaadeerada ah soo kala dhammaada. Adiga iyo hablaha ilmaadeerada aad tihiin soo kala dhammaada. Goobtan social media la dhahaa, TikTok baa la yidhaahdaa. Ma xukuntid, anna ma xukumo. Waxaad samaynaysaa, ka soo dhammow. Adiga iyo ilmaadeerada ka soo dhammow. Xiniyahaaga badka keen, qolalka aad ku jirtana ka baxa. Raganimadu ma aha inaad qol ku xidhnaato. Qol intaad soo dhex fadhiisa kaa caayi karaa. Maanta Puntland baan joogaa, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Galmudug baan tegaya, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Hirshabeellaan tegaya, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Kililka Shanaad ee Etoobiyaan tegaya, Kilalka Shanaad ee Soomaalida, cid godob iga tirsanaysaa ma jirto. Meel godob maanta la igaga tirsanayo la odhanaya qooqaaga lagu weeraraya ma jirto. Meel maanta qooqaaga lagu weeraraya godob laga tirsanaya ma jirto. Qof qof ballamiyey dabada ka wada kuma darin. Laakiin adiga meel walba godob baa kaa taal. Hooyo maad dhaafin, aabba maad dhaafin, diin maad dhaafin, ehel maad dhaafin, qaraabo maad dhaafin, cid ma aanad dhaafin. Adiga iyo familigaagu soo kala dhammaada. Maalinka adiga iyo familigaagu soo kala baxdaan, soo kala dhammaataan, haynoo ahaato. Markaasaan is arkaynaa, markaas isku imaanaynaa. Master Ayeeyo, ninkaa Master Ayeeyo la leeyahay waa walaalkay. Master Ayeeyo aniga waa walaalkay. Hadal qaldan oo uu ku hadlay habeenka dhaweed markuu hadlaynay ma uusan jirin. Meel uu igaga hadho Master Ayeeyo maanta oo aan odhan karo Master Ayeeya igaga hadhaa oo Master Ayeeya igaga hadhna ma jirto. Master Ayeeyo aniga waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa inadeerkay, waa inaabtigay, waa habarwadaagay, waa wax walba. Master Ayeeyo waa ii yahay garab buu ii yahay, gaashaan buu ii yahay. Asagaan la tashtaa, asagaan la sheekaystaa, asagaan la hadlaa, asagaan walaalsadaa. Ayeeyo aniga waa walaalkay. Hadal khaldan social media, hadal khaldan oo uu soo geliyey uu kasoo hadlayna ma jirto. Hadal kasta uu ku hadlay xaq buu ku adimay. Waa kuu taaganaya walaal. Meel kasta asaa iga horeeya. Intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya Mr Ayeeyo. Intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya. Waa walaalkay la dhashay. Walaalnimadu cabsi ma aha haddii saki oo kale kula dhashay. Taasna taasaan kaga baxay. Dhammaan reer TikTokna waa u mahad celinayaa. Qof kasta oo ka hadlay arrintan iyo arrimo kale ka hadlay iyo mar kasta ka hadlayna waa u mahad celinayaa. Khalad iyo sax wuxuu kaga hadlayba waa u mahad celinayaa. Qof kastoo baaqaygii hadalkii kasoo qadin waa u mahad celinayaa. Dowlad Puntland baan wax yeelin, ciidan Puntland baan wax yeelin. Laba ninoo shaarka dowladda ku qaraabanayay oo aan magac iyo maamuus toona lahayn oo waxba meel ka ahayn oo waxbaba geed muuqdaba aan gaadhayn bay ahaayeen. Markaa dhallinyaradaana waxaan leeyahay, raganimadaadu way buuxdaa, laakiin karti bay u baahan tahay. Raganimadaadu way buuxdaa eebow, laakiin karti bay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay xoogaa yara xadhig xidhxidh. Caawiya berrina waa kuu sheegaya, cod dheer iyo cod gaabanba waa kugu sheegaya. Intaad TikTok ka odhan lahayd gacanta ka samee, intaad TikTok ka odhan lahayd gacanta ka samee. Waxaad hayso siidaa, waxaad fasaxayso fasax, waxaad qaban karayso qabo, waxaad gacanta ku hayso fasaxo, wax alla waxaad gacanta ku hayso. Anigu inta meel soo fadhiisay video baan kaa hayaa iyo waa lagu dubeeyaa iyo waxbaa lagugu sameeyaa iyo midna ku odhan maayo. Mid aan ku odhanaya male. Niman ilmaadeeroo ishayana ma dhexgelayo. Zaynab Jiiji, Zaynab Jiiji awow qura uma ihi. Caawaan idin caddaynaya, caawaan idin caddaynaya. Zaynab Jiiji waa walaashay, waa ina adeertay, waa ina abtiday, waa habar wadaagtay, waa saaxiibaday, inanta awowga u ahaa, habaryarkay ah. Wax kasta oo adduunka maanta kor saaran ama maanta qof adduunka kor jooga oo aan dee aabbaha iyo walaaladii familkayga marka laga yimaado, qof adduunka kor jooga oo aan maanta Zaynab Jiiji siisanayo ama dhinac dhigayo ama garab dhigayo, cirna ma yaallo, dhulna ma yaallo, meel lama joogo. Cirna ma yaallo, dhulna ma yaallo, meel lama yaallo. Qof maanta adduunka ku uuman oo adduunka jooga oo aan Zaynab Jiiji siisan karo ama Zaynab Jiiji ku bedelan karo ma jiro. Waa saaxiibada saxda ee khaaska ah. Salmaryaanna waxaan leeyahay, I love you so much. Geeridu ha ku ilowdo. Gobonnimo, kartinimo, cad gobonnimo iyo cad dumarnimo iyo cad raganimo iyo cad Ilaahay uu ka maanta ka jaray oo maanta aan odhan karo Salmariyaano wuu ka dhiman yahay ma jiro. Waa saaxiibadda iyaduna aad baan u salaamaya. Wax ay social media aysan igala tashan ma dhigto, anna ma dhigo. Aad baan kuu jecelahay, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Cid aan ku siisanaya maan ku dhaafsanaya adigana ma jirto. Dhammaantiin dhallinyaradana waa wada salaamayaa, idinkana waa wada salaamayaa oo wada weel intaad leegtihiin. Qorshuuna halka saasuu ahaa, qooqaagina waa kaas. Wax dhibaani gaadhin. Zaynab walaalkeed baan xabad lagu dhufan, cid kalan wax gaadhin. Dhalinyarada, labada dhalinyarada dhaawacmay, aniga wixii igu dhici lahaa isaga kay dhigay. Aad baan ugu mahad celinaya reer Hadaaftimo, dhammaan shacabka ku nool iyo dowladda ku noolba aad baan ugu mahad celinaya. Zaynab Jijina aad baan ugu mahad celinaya. Saaxiibka Jacda Baraawina aad baan ugu mahad celinaya. Jacda Baraawi, reer Puntland, Jacda Baraawi ilaashta. Ninkaa Jacda Baraawi hala ilaashto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimo iyo nasabnimo, gobonimo iyo nasabnimo Jacda Baraawi waa u dhammaatay, waa u dhammaatay oo Ilaahay waa ku dhammaystira, waa ku manaysta. Intaa ka arkay ninkaas dhallinyarada ilaashta dalkiina, bilicda dalkiina iyo bilicda dowladdiina iyo bilicda madaxdiinana waa ilaashadaa, waa soo gudbiyaa, waa soo bandhigaa. Meel uusan soo bandhigin maantana ma jirto. Bal TikTokiisa kala soo eega. Jacda Baraawi, Jacda Baraani, magacaana karayna Jacda Baraani, ninkaa dhallinyarta ah hala ilaashto. Gobonimo Ilaahay waa u dhameeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Huda Amuna waxaan leeyahay, gabadh kaa qaalisan dunida ma joogta, guuleyso adiguna walaale. Marka gobonimadu saasay ku eg tahay. Cid aan maanta wax ka tirsanayo social media aan usoo fadhiisanayo aan leeyahay waxbaan kaa tirsanaya ma jirto. Cid aan caayaya ma jirto. Cid aan ammaanayo, aan maagayo, aan maanta maagayo, aan meel maagitaan la fadhiisanaya ma jirto. Cid aan godob isu haynaa ma jirto. Waxa weeye Ramadaan baa soo dhow, Ramadaan baa soo dhow, bishii Shacbaan baa lagu sii jiraa. Ramadaan waxaa ka hadhay waa ayaamo kooban. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, Ilaahayna ha laga yaabo, ha la iswada cafiyo. Qof kasta oo everybody meel kasta uu joogo, gaal iyo muslim, qof maalin dambi iga galay waa wada cafiyey. Qof comment igu caayay mid aan isdil.